Dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn ee xaaladda Marinka Gaza ka taagan, hadday ahaan lahayd maxaabiist isweydaarsigii iyo hadday ahaan lahayd xukuumadda Israa'iil oo siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo military ahaanba leeyahay dagaalka way ku guulay daraysatay in ay markaas yoolashii ay dhigatay ay ka gaadho. Waxaynu kaloo eegaynaa wejiga labaad ee arrintan xigi doona oo ah berrita ayay ku eg tahay 4tii cisho ee la ballamay. Maxaa xigi doona? Cabsi iyo walwal fara badan ayaa jira in dagaalku uu meeshiisii kasii qarxo, ka bilowdo, iyo markaas in maalmo kale oo dheeraada lagu daro. Haddaba, si aan wax uga ogaano, Professor Shaafici ayaa khadka toos ugu jira oo arrimahan aad ula socda, iyo weliba qeybaha dambe waxaad ku daawan doontaan barnaamijkan, qeybaha dhexe waxaad ku daawan doontaan jariiradda Washington Post oo maqaal la yaabla lagu qoray. Waan is leenahay bulshada Soomaalida inay ogaatay ayay garoon leedahay. Professor, oo kusoo dhaweyne.
Waa ku salaamay Cabdixaafid iyo shacabka dhegeysanaya dhammaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal marka u horeysa recap yara noo samee saacadihii u dambeeyey, wararka ugu waaweyn waa maxay marka laga bilaabo maxaabiist isweydaarsiga iyo Xamaas oo fuliyey wixii lagu ballamay iyo Israa'iil oo ayaguna soo daynaya shacab reer Falastiin?
Mahadsanid. Waa maalinkii saddexaad si fiican u socoto. Xalay xoogaa qalalaasi yar dhacay oo ay tahdiid sameeyeen Falastiiniyiintu, bacdigeedna uu ku qasbanaadeen Netanyahu oo uu hoggaansamay go'aanadii Falastiiniyiinta, anagoo og inuusan ku guulaysanin labadii qorshe oo ahaa inuu Xamaas burburinayo iyo inuu soo sii daanayo maxaabiistii. Marka hanjabaadiisu waxay iska ahayd inuu iska gada mutadarifiinta kooxdan xagjirta. Cabdixaafid ow, 14 qof oo Israa'iiliyiin ayaa maanta la sii daayey, ay Falastiiniyiintu sii daayeen saxarada leh, iyo saddex kale oo ajaanib ah. Waxaan u malaynaya halka afar iyo saddex inay timid kood haddaad isaxdid.
Afar weeyaan, professor, afar.
Afar ajaanib. Aad baad u mahadsan Cabdixaafid oo afar weeyaan. 14-ka Israa'iil ay ku jira weliba wiil yar oo Biden u mahad celiyey oo isagu labada jinsiyad haysta. Wax yani si kastoo tahayba dadkan ay Falastiiniyiintu sii daanayaan ayagoo faraxsan oo salaamaya ayay sii daanayaan. Meesha Israa'iil ayaga oo la garaacaya inay xaflad dhigtaan la diidan yahay. Waa si cajiiba, taasoo caalamku aad ula yaabay, imagekii Israa'iilna hoos u dhigtay. Cabdixaafid, waxa la yaab leh inay isku dhacsan yihiin wasiirka difaaca Israa'iil iyo Netanyahu, iyo Netanyahu iyo Maraykanka ay isku dhacsan yihiin ayaa jirta. Diblomaasi ahaanna waad og tahay oo caalamkii dhan baa xiriirka hadda u jaraya. Spain baa ugu dambeysay oo markii ugu horreysayna aan ogeyn inay tiri haddii Yurub ay ictiraafi waydo annagaa keliga naga ictiraafeena. Kadibna ay isku dhaceen hadal xagga Israa'iil ka yimaaday oo Netanyahu oo yidhi argagixisaday taageertaa darteed safiirkii ay u qaateen. Hadda maanta waxay toos u sheegtay islaantu inay tiri waxaan toos ugu jiraynaa xiriirka, indhaha ayaanu ku heennaa, waanu aragnaa, waanu ka aamusnay, laakiin go'aan baan qaadanaynaa oo ah annagu xiriirka waanu jarray, yani Falastiiniyiintana waanu gargaaraynaa. Hadal cad waaye. Waa arrin marka aad lala yaabay weeyaan. Oo marka waxay socotay.
Waaya professor, adaa aad u mahadsan. Waa gartay Spain inay xiriirka u jartay Israa'iil, waa ku mahadsan tahay 100%. Waxaad kaloo sheegtay wasiirka gaashaandhigga iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iiliyiintu inay isku dhacsan yihiin. Bal arrintaa noo faahfaahay. Ra'iisul wasaare dagaal ku jira oo dadkiisii ay ku kacsan yihiin oo siyaasaddii inuu ku fashilmay warbaahintu ay sheegayso gudaha Israa'iil, haddana wasiirkiisii gaashaandhigga ay isku dhaceen, maxaad nooga sheegi kartaa arrinta?
Cabdixaafid, waxaaba kasii daran in isaga ay xataa ku hanjabeen kooxdan ugu badan oo mutadarifiinta xagjirka inay ka bixi doonaan dowladda hadduu guul soo hoyin waayo. Xalay waxaan ogeen 100,000 oo qof baa ku mudaharaaday. Isla maantadan Qudus oo ayagoo caasimad u yaqaanaan inay shacab ku mudaharaadeen oo yidhaahdeen ha iscasilo, ha iscasilo Netanyahu, ha iscasilo. Arrintu aad bay ugu cakiran tahay. Marka wasiirka waxa uu yidhi aniga ayaa soo daanaya oo idin ballan qaadaya. Meesha marka personally qof markaa dowlad markaa tahay, qofku wuxuu hadlaa collective common interest.
Shacabkaas dhan buu hadlayaa. Marka inuu khilaafkii jiro waxaa soo caddeeyay, banaanka soo dhigay, inuu yidhi aniga ayaa soo daanaya, waana arrin khatar ah. Khilaafku halkaa kuma eka, xataa kuwa isaga taageera oo Maraykanku ugu horreeya Biden, isla dimuqraadiga laftiisa ayaa ku kala qaybsan, oo waxa ay leeyihiin mas-uul sare oo Maraykanka, sida ay qoreen TRT iyo Aljazeeraba, waxa uu yidhi: "Nataxamal caban kathir liajli Falastiin, liajli Israa'iil." Yani Israa'iil darteed, siyaasadda xun oo Netanyahu darteed ayaan culeysyo badan noo soo gaaran. Culeysyada badan waxa weeyaan in ciidamadoodii meel kasta lagu leenayo, in Syria meelihii istaraatiiji ahaan ay kula tartamayeen China iyo Rush inay Israa'iil darteed ku waayayaan. Saa darteed wuxuu yidhi waa in la helaa shaksi kale oo aan la xisaabtami karaa oo macquul ah. Isla Biden wuxuu toos u cambaareeyey, isagoo haddana military ahaan u taageerayoon arkaynay, wuxuu toos u cambaareeyey Netanyahu. Weliba si public ayaa wuxuu yidhi: "Waan cambaaraynayaa Netanyahu in shacabkii Israa'iil hubka la siiyey ay leynayaan shacabka West Bank oo Falastiiniyiinta." Marka arrintaasna waxay ku noqotay wejdigabax aad u daran. Gudaha khilaaf baa ka jira isaga iyo wasiirkiisa gaashaandhigga. Kuwii ay isaga xulufada ahaayeen ma hayo, shacabkiisii ma hayo. Hadduu dagaalka waan wadayaa la yidhaahdana, shacabkii buu waayayaa iyo reer galbeedkii. Hadduu yidhahdo waan daanayaana, xukuumaddii way dhacaysaa. Aad ayay uga jaban tahay Netanyahu inta dhigicabka oo aan waxba u aabayeelin siyaasadiisa oo ah in cid kasta oo Falastiini ah inuu tajwiic ku sameeyo doonayo oo saa wax kusoo gabgabayo.
Waaya, haddii aynu eegno saddexdii gool ee markaas Netanyahu hortabinta u lahayd xukuumaddiisa, baabi'inta Xamaas, maxaabiista oo ay qori caaradii kusoo daayaan, saraakiisha Xamaas ugu waaweyn oo ay gacanta kusoo dhigaan, sida ninka la yihahdo Yaxya Sinwar oo asagu ah ninka ay Israa'iiliyiintu aaminsan yihiin in uu ahaa ninkii darawalka iyo garwadeenka ka ahaa, fikirkana iska lahaa ku saabsan weerarkii 7da bisha, dadkii go'aanka wax ka qaadanaya ayuu ku jiraa. Haatan maxaabiista lagu kala weydaarsanayo gacanta kuma soo dhiginin. Markaad eegtid waxyaalihii hortabinta u lahaa, mid u suurta gashay ma jirto, bal gorgortan buu kula jiraa. Warar badan ayaa sheegaya inuu aad iyo aad ugu fashilmay dhinac walbaba Netanyahu, hogaaminta dagaalka iyo siyaasaddaba. Maxaynu kala soconnaa arrintaas haddii hortabintiisii ay u suurtageli weyday, inkastoo warbaahintoodii maanta dhinaca kale ay qorayaan inuu Gaza tegay, annagu aanan xaqiijin karin? Soo dhowow.
Waa waxa weeyaan, wuxuu doonayaa inuu imageka soo ceshto markuu siyaasaddii gudaha iyo tii dibadda iyo militarigii iyo intelligencegii annagii ogeen inay cyber attack ku sameeyeen. Marka waa boor isku qaris, lama hayo inuu tago halkaas. Waxa weeyaan ninka negotiationka wada oo hadda Xamaas ka socda, waxba ugama dhigna waxaan Israa'iil ay sheegayso inay saddex qodob samaysatay, saraakiishaan soo qabanayaa iyo maxaabiis baan soo sii daasanaya iyo waxaan waa iska sheekay ahayd. Keliya awoodda ay leedahay waa inay shacabka meelaha, yani isbitaalada iyo inay waxaas leesa keliya ayay leedahay. Taas keliya ayay awoodoodu tahay. Taasna de international waxaa jirta shuruuc caalamka u yaallo. Hadduu adduunku ay jirayso world order hadduu jirayo, hadday human right jirayo, haddii yani ay jirto qawaaniin caalam oo jirta, Israa'iil haddii lagula xisaabtami waayo, waxay noqonaysaa adduunku dhan in dhinac kale la eego, sidii marka hore League of Nation u fashilmay, UN ay fashilanta, wax cusub caalamku samaysta. Marka Yaxya Sinwar iyo waa ninka hogaaminaya, isagoo si xaraga leh aan cidna ka cabsanayn ayuu maxaabiistii ku wareejinayaa Red Cross. Weliba maalinima ayay wareejinayaan. Awoodda ay leeyihiin waad garanaysaa. Waxaa jirta awooddiis marka Israa'iil dhibaatada haysta, Netanyahu dhibaatada haysta, isla maanta ayaa waxaa la weeraray markab kale, markabkii saddexaad ayaa waxaa lagu qabsaday Yemen.
Professore, numberkaas markabkaas hal mar baan waa u gelina markabkaas hal mar ikaadi. Daawadayaal, shaashadda hadda qoraalka ku qoran ee afka qalaada waxa uu sheegayaa warka haatan uu professorku uu nala wadaagayo. Waqooyiga marinka Gaza maanta waxaa ka dhacay in ururka Xamaas dadkii ay 13-ka ay haysteen ee Israa'iiliyiintaha iyo afarta kale ee nationalityga kale leh, in marinka Gaza lasoo dhex mariyey dadka oo u jeeda, dadka halkaa deganaa reer Gaza u jeeda, dabadeedna Red Crosska lagu wareejiyey ayaa suurto gashay maanta. Oo waxaa muuqata inaysan meelaha ay ka soo baxayeen ururka Xamaas ama ay wax ugu qarsan yihiin inaysan dadka kala gambanayn ee si cad ay usoo baxeen. Waa kaa gooye, raallihow. Waxaa tiri markabkii saddexaad baa la weeraray.
Ay Cabdixaafidow, waa runta, waa dadku waa arrintu waa caynkaas sida hadda aad ku aragtay qoraalka caalamku dhan soo dhigayo. Si xaragale ayay isaga xaragoonayaan oo cabsi waxaa maba jirto. Awood bay haystaan, waxay heleen caawimaad bay ka heleen caalamka. Marka markabkan dambe waxa weeyaan Israa'iil baa iskale, shirkad kaloo Maraykan buu u shaqaynayay. Waxaa gacanta ku dhigay jabhad baa gacanta ku dhigtay, laakiin ma Xuutiyiintiiba ma jabhad kala? Maadaama shacabku dhan ay kaceen, caalamul Islaam ha noqdo, Carab ha noqoto, la wada kacay, ciddii afduubta lama garanayo. Waana sababta Maraykanka iyo reer galbeedku u leeyihiin dagaalka ha nagu ballaadhinin, adduunka stable, yani malaaxa, yani socodkii maraakiibtii Israa'iil iyo Ingiriiskii iyo Maraykankii baa khatar galaya. Marka hadda mid kaloo jiray oo hore oo drone lagu qarxiyey oo ka labaad ahaa, laakiin markabku wuu socday oo dhibaato weyn ma gaarin. Kii horena Xuutiyiinta gacanta ku hayay. Marka waa dhacdadii saddexaad oo Israa'iil soo gaartay si oo tangible ah dhibaatada wax u gaarsiinaysa. Marka hadda lagama cabsanayo Israa'iil keliya, waxa gacanta, waxa farta wadnaha ku hayo Maraykanka oo si ka baxsan anshaxa diblomaasiyadda u taageeray ayaa baxsan. Marka waxaa laga cabsanayaa in arrintu ay faraha ka baxdo.
Waagaag, haddii aynu eegno, berrito waa maalintii afraad ee lagu heshiiyey in markaa 4 maalmood ay Xamaas ay soo dayso dad 50 ah qof ah oo ay iyadu haysato, meesha Israa'iiliyiintu ayaguna ay soo daynayaan maalin walba afartaa cisho 39 qof ay soo daynayaan. Waxaa muuqata ilaa haatan labada dhinacba in la fuliyey, marka laga reebo habeenkii xalay ahaa oo dib u dhac u dhacay. Berrita haddii ay dhammaato, warar kala duwan ayaa soo baxaya oo qaar ay leeyihiin maya, arrintan waa lasii wadayaa, labada dhinacba waa ogol yihiin. Xagjirka ka tirsan golaha wasiirada Israa'iiliyiinta waxa ay leeyihiin dagaalka waa in la bilaabaa oo aan lasii joojinin. Caalamkuna appetite inuusan u haynin ayaa muuqata. Maxaa la rajaynayaa berrito wixii ka dambeeya inay dhacaan, annagoo qadarinayna Qatar, Masar iyo weliba Maraykanku arrintan ay garwadeenka ka yihiin?
Horta Maraykanka wejigabax baa haysta iyo reer galbeedka badankoodba. Israa'iil baa gacanta ku dhigtay iyagoo isticmaalaya media iyo financial. Marka dadkii ay doonayeen ayay madax ka dhigeen. Ma ahan waxaan shacabka reer galbeedka oo aad u wanaagsan ama Maraykanka ma ahan. Marka arrintaasaa marka dhibaato keentay. Dadka diasporada oo dibadda joogana, say ha noqdaan Carabtan, ha noqdaan Afrikaanka oon annaga ku jiro, waxay ahayd ayaguna inay ciyaaraan istiraatiijiyadda ay ayagu ciyaareen. Hadda Soomaali ha noqoto, Afrikaan ha noqoto, hadda markaad xaggaa joogtiin chance waxaad haystiin teknolojiyadda iyo mediaha iyo in marka labadii ay ku qabsadeen caalamka. Hadda maanta ayaga keliya wax lagama dhegeysto, cid walba way haysataa. Marka taasi waa chance furan oo lagula tartami karo oo madaxweynehay doonaan inay soo saartaan. Marka aan u noqdo hadalkaaga, arrintan dagaalku inay sii wadi karaan aad bay u adag tahay. Khasaarihii hore sidii uu taagan yahay, 48 bilyan wax yar ma ahan. Dabaabadihii ka burburay, sirtoodii oo la helay oo hadday waan dagaalamaynaa dhahaan ciidamadii toos loo soo wacaya, reer galbeedkii oo aan ogoleen inay waayaan xulafadooda caalamka, Afrikaan ha noqoto, Carab ha noqoto, Muslimiin ha noqoto, ay toos u waayayaan, taasoo ka qayb qaadanaysa in adduunku wodha isbedelo, isbedelkii tartiibta ku socday u bedelo. Inkastoo aniga shaksi ahaan aan anagu reer bariga aanan raalli ka ahayn oo aan diidanahay siyaasaddan arrimaha dibadda oo reer galbeedka arrintaas soo dejinaysa. Marka dan uma ahan, gudaha waxa ka saaran culeys ayaa saaran oo ma ogola shacabkii Israa'iil, ma ogola caalamkii, ma ogola, awood uma hayo, diblomaasi ahaan hoos buu u dhacay. Marka uma malaynayo, waa suicide un hadduu dagaal bilaabo. Keliya waxay noqonaysaa inuu qanciyo xisbigan mutadarifiinta, inuu qanciyo unbay noqonaysaa.
Laakiin anu shaksi ahaan waxaan dhihi lahaa intaan sanad walba jiilba jiil ka dambeeya uu calaacali lahaa oo hadda la gaarayo qarni ku dhow, inaan kula tartamno oo Afrikaan ha noqdo, Asian ha noqdo, inta xulafo la noqdo, lagula tartamo si nabada oo xadaarada oo waafaqsan qawaaniinta caalamka, in tiknolojiyadda na gaarsiinayso, ha noqoto cyberka, AI ha noqdo, politicalka xisbiya waaweyn la galo, lagula tartamo, in madax la noqdo oo madaxweyneyaasha la keensado. Shacabku hadda waxay wada sheegayaan, Cabdixaafidow, shacabka reer galbeedku. Yes, please.
Raallo, waa kaa dhex gala. Professor, waxaan rabay inaan eegno, markaad eegtid arrinta ku saabsan Falastiin inay dowlad xora noqoto, wadamo fara badan oo reer Yurub ayaa haatan durbaan u tumaya, ay ka mid tahay Spain oo horey u xustay. Waxaa ka mid ah wadamada sida Belgium oo kale ayaa ka mid ah, wadamo fara badan ayaa, Norway ayaa ku dhiiranaya arrintan in la dhiirigeliyo. Laakiin markii Israa'iiliyiintu arrintan ay ka hadlayaan, waxay oga hadlaan arrin process oo inay socoto oo muddo dheer ay qaadato ay tahay. Falastiiniyiintuna waxa ay ogaga hadlayaan haatan arrin taagan oo in la kala gooyo u baahan. Maraykankuna wakti kororsi iyo hawshu inay iska sii socoto ayuu asna laftigiisu ka hadlaya. Waxaa moodaa dhinacaasna Israa'iil isaga mid ka yihiin. Waa maxay waxa loo baahan yahay ee lagu heli karo nabad waarta iyo in la wada noolaado shacabka reer Falastiin ee 75-ka sano foreign occupationku haystay, ee dhulkoodii la boobayo, haatan aan maqlayno West Bank waxa ka dhacaya, dhulka la haysto? Markaad eegtid, maxaa loo baahan yahay?
Horta waxaa jiro qaanuun ka mid ah UN oo la yidhahdo right to justice. Qofku inuu cadaalad helo, inuu dagaalamo xaq bay u tahay. Hadalkan argagixisada iyo waxaas waa iska khalad, in la caawiyana waa waajib. Ha noqoto annaga diin ahaan markii loo noqdana dee OIC ha noqoto, Carabti ha noqoto, ayaga dhammaantood waa kuwada waajib bay ahayd. Waa sida ay sameeyaan dhammaan mujtamaca kale. Sida wasaaraha uu yidhi Britain, nabadda Israa'iil waxay ku jirtaa nabadda Falastiin. Xisbigan Dimuqraadiga laftiisu uu ku kala qaybsan yahay Biden go'aankiisana. Madaxda ma rabo inaan personal u ataagarayo, haddana madax badan oo si qaawan ula jira waxaa la wada xaqiijiyey asalkoodu inay yihiin Israa'iil. Marka Israa'iil shacabkeedu ma ahan, waa koox yar oo Zionist oo xataa diintii ayagu haysteen ka gaaloobay, iyo kuwa Kiristaan oo kale oo ayagu aaminsan xataa diintoodii ka tegay oo diintoodii ka gaaloobay oo aaminsan Zionistiga haddii Sahyuuniyadda haddii la caawiyo inuu Ciise soo degdegayo. Diintoodii kuma taagna, waa un hab waxa weeyaan influential iyo power lagu raadinayo. Haddii marka haddaan noqdo, Xamaas 2017-dii ayay aqbashay laba dowlo oo Israa'iil iyo Falastiin si nabad ah, annagoo ogeen 2006-dii baan u malaynayaa mise toddobadii haddaan khaldaneen inay 95% ay ku guulaysteen. Haddii marka Israa'iil iyo aan raacno iyo Biden go'aankooda arrinta lasii dheereeyo, waxay keenaysaa, waan ka xumaynaa idaacaddo, dagaal saddexaad inuu caalamka ka dhaco oo ayna cidna dan u ahayn, annaga dan uma ahan, ayagana dan uma ahan. Marka adduunkana uu noqdo wakti aan la saadaalin karin, maadaama hubkii aan hadda gacanta lagu wada haynin oo Ukraine kadib yani wax badan la sheegayo aan habboonayn in shacabka lala wadaago. Marka waxaan dhihi lahaa wax hadda waxaa habboon in laba dowlad la helo, Falastiinna caasimadeeda ee Quds noqoto oo Qudsta bari ay noqoto, sidii ahayd xuduudkii 1967-dii ugu dambeeyey, ayadoo taasna lafteedu ay ku tahay wejigabax Falastiin, leanna shacabkan waxa iska soo eriyey Maraykan iyo reer Yurub dhaqankooda markii loo bogi waayey, waa hadda ay ka cabanayaan hadalkeeda iga goosay shacabkii inay annaga ay dhib ay u geysteen mar walba aan annagu qaadano oo caalamka nagu diraan, annagu ma ogoleen bay leeyihin reer galbeed oo dhanba. Marka waxaa ila quman inaysan arrintaas inayna soconaynin, oo haddii ay noqonayso suicide, waktigii hore iyo hadda isku mid maahan. Adduunku wuxuu marayaa wakti uu gelgelanayo, anytimena uu wax dhici karo. Mana ahan in adduunka loo hogaamiyo inuu dagaal saddexaad dhaco, sidaan aan u aamin.